Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Addarsu 11 waa darsigeenii 11aad. Waxaan kan kaga hadlaynaa xadiiqatu alxayawaanaat, beerta xayawaanada ayaynu kaga hadlaynaa. Wax badan ayaad xayawaankii ka baranaysaa casharkan dhexdiisa, magacyadooda iyo sawiradoodaba. Xadiiqatu alxayawaanaat waa beerta xayawaanada. Waaya, maxaa usoo horeeya? Timsaaxun, timsaax, yaxaaska ayaa usoo horeeya. Timsaaxun waa yaxaaska. Haddii aad maqli jirtay yaxaas, sawirkiisi waa kan. Carabi ahaana waxaa la dhahaa timsaax. Thucbaanun, thucbaanun waa maska. Maska ayaa waxaa la dhahaa thucbaan. Asadun waa libaax. Shiblun waa dhasha libaaxa. Fiilun waa maroodiga. Zaraafatun waa gariga. Khirtiitun waa wiyisha. Dhi'bun waa yeyga. Dubbun waa madax kutida. Thaclabun waa dacawada ama dawacada saad u taqaanid. Namirun waa shabeelka. Ximaarun waa dameerka. Xisaanun waa faraska. Qirdun waa daanyeerka. Kalbun waa yeyga, waa eyga dheh. Kalbun waa eyga. Jamalun waa awrka ama ratiga, hadba sidaad u taqaanid. Fa'run waa dooliga ama jiirka, hadba sida aad u taqaanid. Baqaratun waa sac. Ghazaalun, ghazaal waa deerada ama dabataagta, hadba sidaad u garanaysa. Qidun waa yaanyuurta, bisada, mukulaasha, hadba sidaad u taqaanid. Dadka qaar yaanyuur bay dhahaan, qaar bisad bay dhahaan, qaarna mukulaal ayay dhahaan.
فتكون الطاعة عليه سهلة.
Sidaas oo kale ayay u magacyo badan tahay. Sidaas oo kale ayaa ay u magacyo badan tahay carabiga marka la joogana. Waaya, dhillun waa hooska ama harka ayaa waxaa la dhahaa dhilli. Dhillun waa hooska. Nacaamatun waa gorayada. Nacaamatun waa gorayada. Daauusun, daawuusun waa daawuuska, waa shimbirka la dhaho shimbiraha ayuu ugu qurxoon yahay oo ugu qurux badan yahay ayaa waxaa la dhahaa daawuus. Cusfuurun waa shimbir. Cusfuurun waa shimbir. Ghuraabun waa tuki. Ghuraabun waa tukaha ayaa waxaa la dhahaa ghuraab. Diikun waa diiq ama diig sidaad u garanaysa. Duyuurun waa shimbiraha. Shimbiraha ayaa waxaa la dhahaa duyuur. Dayr waa halka shimbir, duyuurna waa shimbiraha faraha badan, waa jamci. Qabsun waa shabaq. Shabaqaas waa xero oo lagu xareeyo digaagadaha iyo mataqaanaayey, waxaa lagu xareeyaa digaagadahoo kale, shimbirahoo kale. Waa xero. Xerada digaaga iyo waxaasoo kale lagu xareeyo ayaa waxaa la dhahaa qafs. Qafsun waa shabaq. Xaarisun waa waardiye. Dhaylun waa dib ama sayn, dadka qaar baa sayn dhaha. Riishun waa baal. Riishun waa baal. Halka baal ayaa waxaa la dhahaa riish. Okay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa ku xiga tadriibaadkii baa kugu xiga, waa layliskii. Altadriibaat waa laylisyadii.
Tadriibkan muxuu ku saabsan yahay? Tadriibkan akhrinta ayaa lagu baranayaa. Asadun, asadun waa libaaxa. Asadun waa libaaxa. Namirun waa shabeelka. Fiilun waa maroodiga. Qirdun waa daanyeerka. Ghazaalun waa dabataagta ama garanuugta. Garanuug yaanaan dhihina, waxaa weeye deerada ama dabataagta saad u taqaana. Zaraafatun waa geriga. Jamalun waa awrka ama ratiga. Xisaanun waa faraska. Ximaarun waa dameerka. Cusfuurun waa shimbirka. Thucbaanun waa maska. Nacaamatun, nacaama waxaa la dhahaa waa goroyada. Daawusun waa daa'uuska. Khirtiitun waa wiisha. Diikun waa diiqa ama diiga. Qafsun waa shabaqa. Xaarisun waa waardiyaha. Dubbun waa madax kutida. Dhi'bun waa yeyga. Thaclabun waa dacwada ama dawcada. Shiblun waa dhasha libaaxa. Dhaylun waa dibka ama saynta. Timsaaxun waa yaxaaska. Quraabun waa tukaha. Baqaratun waa saca ama lo'da. Riishun waa baalka. Duyuurun waa shimbiraha. Dhillun waa hooska ama harka. Xayawaanaatun waa xayawaanada. Fa'run waa jiirka ama dooliga. Kalbun waa eyga. Qidun waa bisada. Tadriibkaas wuxuu ahaa akhrinta ayaa lagu baranayay, inaad akhridad baa la rabaa. Atadriib athaani waa layliskii labaad. Namirun, namirun waa shabeelka. Kan miyaa shabeelkii, makanaa mise waa kan? Ka uu yahay ayaad xariiqdaa soo jiidaysaa, waad ku xidhaysaa. Namirun waa kan. Falaarta soo jiid, isku xidh kelmadda iyo sawirka. Xisaanun waa faraska. Kan faras miyaa mise kanaa farasa mise kan ayaa farasa? Kan ayaa farasa, waad isku xidhaysaa markaa. Xisaanun kelmaddan iyo faraska ayaad isku xidhaysaa. Okay. Jamalun waa awrka ama ratiga. Kan miyaa jamala, makanaa jamala, mise kan u hooseeya ayaa jamala? Jamalku waa kan u sarreeya, waad isku xidhaysaa markaa. Waa ratiga ama awrka. Timsaaxun waa yaxaaska. Yaxaaskii makanaa mise waa kan? Kan weeye. Kan iyo kelmaddan ayaad isku xidhaysaa. Okay, layliskii mataqaanaaye xigina saas ayuu inoogu dhamaaday. Atadriib athalith waa layliskii saddexaad. Xayawaanaatun waa xayawaanadii. Xayawaanaatun waa xayawaanada. Ghazaalun waa deerada. Nacaamatun waa goroyada. Xayawaanaatun waa xayawaanada. Jamalun waa awrka ama ratiga. Kelmaddan maxaa la macnaa? Xayawaanaat tan ayaa la mid ah. Tan ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Cafwan, tan ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Xayawaanaat, xayawaanaat. Cusfuurun waa shimbirka. Thaclabun waa dacawada. Qabsun waa shabaqa. Xaarisun waa waardiyaha. Cusfuurun waa shimbirka. Cusfuur maxaa la mid ah? Tan ayaa la mid ah, hoosta ka xariiqaysa. Duyuurun waa shimbiraha. Duyuurun waa shimbiraha. Khirtiitun waa wiisha. Riishun waa baalka. Nacaamatun waa gorayada. Labadan ayaa isku mid ah, hoosta ayaad ka xariiqaysaa tan. Daawusun waa daawuska. Shiblun waa dhasha libaaxa. Daawusun waa daawuska. Fa'run waa jiirka ama dooliga saa u taqaanin. Qirdun waa daanyeerka. Daawusun waa tan, tanaa hoosta ka xariiqaysa. Thucbaanun waa dacawada. Diikun waa diiga. Dirsun waa gowska. Kelmad cusub baa ku jirta ayna horey soo marin. Dirsun waa gowska. Thucbaanun waa dacawada. Qidun waa bisada, mukulaasha, hadba saa u taqaanin. Markaa thucbaanun meeday? Thucbaanun tan ayaa hoos ka xariiqaysaa. Tan iyo tan waa isku mid. Di'bun waa yeyga. Dubbun waa madax kutida. Dhaylun waa saynta ama dibka. Dhibaaun, kelmaddan waa cusub tahay. Dhibaaun waa garanuugta. Waa xayawaan usoo eeg deeraday usoo eeg tahay, laakiinse way ka geesa dhaadheertahay, wayna guduudan tahay, way cas tahay. Dhibaaun waa mataqaanaayey garanuugta. Dhi'bun waa yeyga. Dhi'bun waa yeyga. Marka kelmaddan maxaa la macnaa? Tan ayaa la macnaa. Dhi'bun, dhi'bun. Thucbaanun, thucbaan.
Atadriib araabic, layliska afaraad, muxuu ku saabsan yahay? Alasadu waa jumlooyin weeye. Alasadu fi lqafs, libaaxii wuxuu ku jiraa shabaqa. Annamiru ya'kulu luxuum, shabeelku wuxuu cunayaa hilibkii. Alcusfuuru fawqa alfiil, shimbirkii wuxuu ka sarreeyaa maroodiga ayuu ka sarreeyaa, wuu kor saaran yahay. Alxaarisu fi lqafs, waardiyihii wuxuu ku dhex jiraa shabaqii ayuu ku dhex jiraa. Annamiru ya'kulu dajaaj, shabeelka wuxuu cunayaa digaagadii ama dooradii saad u taqaana. Cusfuurun fawqa alfiil, waa shimbir kor saaran ama kor fuushan maroodi. Alfiilu, maroodigii, filqafsi, wuxuu ku dhex jiraa shabaqii. Fiidani waxay ku tusinaysaa fi waa darfiya, waa ku dhex jir weeye. Macno keligeed ma samaynayso, laakiin marka kelmadda lagu daro ayaa ay macno samaynaysaa. Annamiru, shabeelkii, ya'kulu, wuxuu cunayaa, alluxuuma, hilibkii ayuu cunayaa. Alqitu, mukulaashi, fawqa alfiili, waxay ka sarraysaa maroodiga ayay ka sarraysaa. Alcusfuuru, shimbirtii, amaama alfiili, maroodiga ayaa ay hortiisa taagan tahay ama ay fadhidaa, waxaa dhahdidba. Okay, tadriibkan waa jumlooyin, waxaa lagu gelinaya qafsi, kelmaddan ayaa jumlo lagu gelinayay. Annamir, kelmadan ayaa jumlo lagu gelinayay. Alfiil ayaa jumlo lagu gelinayay. Waaya, atadriib alkhamis waa layliska shanaad. Layliska shanaad kelmaddan ayaad ku tababaranaysaa. Waa da, kelmadda da waa da'dii oo keligeed markay tahay saana loo qoraa, markay kelmad u horeyso saana loo qoraa, markay kelmad ay u horeyso saana loo qoraa, markay kelmad u horeyso saana loo qoraa, markay kelmad dhexda ku jirto saana loo qoraa. Saddexdaba waa iyadii oo kelmad u horeysa, da'dii oo kelmad u horeysa. Markana waa mar ay kelmad ku dhex jirto, markana waa mar ay keligeed tahay. Dhillun, dhahrun, dhufrun, midallatun. Dhillun waa hooska, dhahrun waa dhabarka, dhufrun waa ciddida, midallatunna waa dallada. Waayahay, tadriibkana waa labadan kelmadood ayaa kelmado isu soo eg oo labadan kelmadood ku kala duwan weeye. Kana saas ayaad usoo akrinaysaa. Maanta tadriibaadkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.